بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 216aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Yunis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 216aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, ka bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Yunis. Darsigeena hore waxaan kusoo gabagabaynay Suuratu Tawba. Waxaan darsigeena maanta gelaynaa suuradda 10aad ee tirsiga Qur-aanka Kariimka. Markii laga soo tiriyo Faatixa, Baqara, halkaa laga soo tiriyo, waa suuraddii 10aad ee suuradaha Qur-aanka Kariimka kamid a. Suuratu Yunis makiyatun, waa suurad makiye ah, walow aayadaheeda qaar kamida culimadu ay yidhaheen waa madani. Ilaa saddex aayadood ayaa qaar ku sheegeen, qaarna ka badan ay ku sheegeen inay Madiine kusoo degeen, laakiin calaa arjax waxa waaye suuraddu inay makiya tahay kulligeed. Suuraddaani marka waa suurad makiya. Suuradaha Maka kusoo dega iyo suuradaha Madiina kusoo dega Qur-aanka siyaaq ay u socdaan ayaa kala jira. Suuradaha makiga waxay u badan yihiin arrimaha caqiidada ayay xoogga saaraan. Waxay ka hadlaan Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisi, Qur-aanka kalaamka xaqnimo, kalaamka Alle inuu yahay xaqnimadiisi, rasuulka nebinimadiisa xaqnimadeeda, qiyaamaha iyo bacsiga iyo nushuurka wixii ku saabsan. Arrimaha caqiidooyinka ayay aad u adkeeyaan iyo tawxiidullahi tacaala. Suuradaha madanigaana intaas way ka hadlaan, waxay dheeri la sii yihiin marka axkaamti. Suuradaha madaniga tawxiidkiina way ka hadlaan, laakiin waxay dheeri ku yihiin oo usii badan axkaamta: soomka, jihaadki, xajka, nikaaxi, maaragtay, dalaaqi, axkaamta wixii ku saabsan ayay suuradahaasi lasii dheer yihiin. Suuradda marka waa suurad makiya oo hadda ka hadlaysa suuradaha makiga ee Qur-aanka ugu badan oo 80 iyo dhowr ah oo Maka kusoo degatay. Waxay aad u saaraan xoogga tawxiidka iyo qisaskii nebiyaalka iyo nebinimada sugidda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Suuradaanana sidaasoo kale iyaduna majmuucadeedu ay ka hadli doontaa, arrimaha ayayna xoogga saari doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba. Allihi arraxmaani, naxariista guud naxariista, allihi arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay asagaa yaqaano macnaha ujeedka uu kala leeyahay. Tafsiirka ugu wanaagsan oo ugu sawaabsan waa midka ah. Waa jiraan culimada qaar inay tilmaamaan oo qaarina waa magacyada Alle, qaarba wax ku tiltilmaameen, laakiin tafsiirka ugu wanaagsan waa in lagu fasiro Ilaahay ayaa yaqaana macnaha uu kala jeedo alif laam ra. Suuradaha Qur'aanka ee lagu bilowdo xuruufta go-go-an waa 29 suuradood Qur'aanka Kariimka kamida. 29 suuradood oo Qur'aanka kamida ayaa xuruufta go-go-an lagu bilowda, kuwa hal xaraf lagu bilowda sidii nuun, qaaf, saad oo kale, saddexdaas suuradood, iyo kuwa laba xarafa, xaamiim, daasiin, daaha sidoo kale, iyo kuwa saddex xarafa sida alif laam miim iyo alif laam ra oo kaleba, iyo kuwa afar xarafa sida alif laam miim ra suuratu Racdiya iyo alif laam miim saad oo suuratu Acraaf aan soo dhaafnay, iyo kuwa ka badan lagu bilowday oo ilaa shan xaraf la gaarsiiyey, kaaf haya cayn saad suuradaas oo kalea, iyo xaamiim cayn siin qoof oo kalea. Suuradihii marka waa kaasa waxaa lagu bilowday qaarkoodna shan xaraf camal, qaar afar xaraf, qaar saddex, qaar laba xaraf, qaar hal xaraf. Waa totalkooda la isku darana waa 29 suuradood. Marka hadda macnahoodu inta tafsiirka ugu wanaagsan oo ugu raajaxsan waa in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay asagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo. Ilaa luqada Carabiga Carabtu ma taqaano xuruufta sidaas loogu dhawaaqay inay kelima tahay, way ogoshahay, laakiin macno ahaan uma taqaana. Sidaasaa marka la yidhi Allahu aclam bimuraadihi. Xadiis saxiixa iyo aayad qur'aana oo fasirtayna lama hayo. Tafsiirka ugu dhow culimadu ku fasiraan waa inta badan suuradahaasi markii saa lagu bilaabo xuruufta waxaa laga hadlaa Qur'aanki, marka mucjizada Qur'aanka tusinaysa ayay yihiin sidaa wa. Laakiin midda hadda suuratu Yunus aan joogna, alif lam ra oo kale, Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyay inuu ku fasiray ana Allahu ara. Alif lam ra waa macnaa ana Allahu, Ilaahay wuxuuna leeyahay anigu Allaan ahay, waana arkaa waxaad samaynaysaan, waan idinla socdaa. Laakiin macnaha ugu wanaagsan oo lagu fasirayo Ilaahay yaa yaqaana macnaheedi waa alif lam ra, Allahu aclam bimuraadihi, Ilahay asagaa naga yaqaan ujeedka uu kala jeedo, waana mucjiso Qur'aanka tusinaysa. Tilka taas, tilka taa maxaa lagu ishaaraa? Suuradan oo suuratu Yunus laftirkeeda lagu ishaaraa, ama Qur'aankii ka horreeya oo soo dega ayada, ama Qur'aankii oo dhanba. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisi waaye, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay, kitaabkii alxakiimi dilxikmati, xikmada u saaxiibka ahaa, kitaabkii alxakiimi alxaakimi, wax kale xugminaya. Saddexdood macnaba waa lagu fasiraa alxakiimi. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaha suuraddaani ay ka hadli doonto soo degaysa suuratu Yunusa iyo Qur'aankii kaloo ka horreeya soo degay ama Qur'aanka oo dhanba, waa hadde ishaaradaasa ku dhacayso. Tilka ay haadihi waa macnaha midaani, suuraddaani, aayaatulkitaabi, aayaadkii kitaabka ayay kamid tahay suuraddaani suuratu Yunusa, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay, la bayaaniyey axkaamtiisa, ama alxaakimi kala xugminaya isagaba, ama alxakiimi dilxikmati, xikmadda u saaxiibka ah oo xikmadda lagu dhex sheegay. Kitaabkaasna kee loola jeedaa? Qur'aanka Kariimkaa loola jeedaa oo suuratu Yunus aba kamida la leeyahay. Sida saxiixa waa sida kitaabka Qur'aanka loola jeedaa. Bacdulmufasiriin sidii Mujaahid iyo Qataada oo kale waxaa ka yimid oo kasoo arooray inay ku fasireen waxaa loola jeedaa Tawraad iyo Injiil wax lamida, laakiin qowlkaas Ibnu Kathiirka aad ayuu u daciifiyey oo wuxuu yidhi laa acrifu wajhah, maba garan ujeedkiisa, meeshuu ku socda midaan fahmay ma aha. Marka aayaatulkitaab waa Qur'aanka Kariimka loola jeedaa laftirkiisa. Tilka ay haadihi, midaan suuradan oo Yunusa, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadiisa ayay kamid ahaatay, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay. Akaana linnaasi cajaban, akaana ma wuxuu u ahaada linnaasi dadka cajaban la yaab, an awxaynaa iixaaunaa, waxyooshadeennu ma waxay la naqatay dadki. An awxaynaa masdar waayo, akaanadaas khabarkeeda isimkeediyaaba ah, ay akaana iixaaunaa ilaa rajulin minhum cajaban linnaasi. Sidaas waxyooshadii aan u waxyoonay nin ayaga kamid oo bini aadan ah ma waxay dadku la naqata la yaab? Waa looga jawaabaa gaaladii Quraysheed. Nebiga marka Ilaahay soo diray ayay waxay yidheen bashar maa Ilaahay rasuul ka dhigaa? Ilaahay maa bashar rasuul ka dhigay? Warkaas yeeli mayno, mana qaada karno. Malag haddii lasoo dira malagaa lasoo diri lahay iyo waxaasay qaateen. La yaabay ka dhigeenoo waxay leeyihin rasuul bini aadan xooa maa lihada rasuul ya'kulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Rasuul aan ahay uu leeyahay, badarkow dadka sidii daday cunaa, suuqow sidii dad socsocdaa, sida dad caadi waa dad caadiya, maxay tahay? Taasay la yaabeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay akaana linnaasi cajaban, dadka ma waxaa la yaab ku naqday an awxaynaa inaan u waxyoonnay waxyooshadeenni ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay minhum ayaga kamida, nin ayaga kamida waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan u waxyoonnay miyaa la yaab noqotay? An andir bian andir, u dig aan u waxyoonnay, annaasa dadkii uga dig, dadka cadaabka Alle uga dig, wabashir una bishaaray aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anna lahum bianna lahum inay ayaga u sugnaatay Sidqin, runti horumarkeeda, horumar run ah, macnaha camal saalixa, acmaal saalixa inay usugnaatay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ugu sugnaatay, darajo iyo mansilo sare Ilahay agtiisa inay kuleeyihiin ugu bishaaray waay. Qaala alkaafiruuna, gaala waxay dhaheen ayuu Ilaahay yidhi, ina haadaa, midkan oo Nebi Muxameda, la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun, sixirkiisu cad yahay. La saaxirun marka la akriyo, haddii la sixrun la akriyana waa qiro kale ayadana jirtee. Ina haadaa qur'aankay naqanaya markaas, haadaada ismu ishaarada qur'aankaa loola jeedaa. La sixrun waa sixir, mubiinun cad ay yidhiheen. Ama ina haadaa Muxamed, nabigan Muxameda, la saaxirun waa sixirow ayay dhaheen, mubiinun ay cad ay qaaladu dhaheen, gaalada dhaheen. Ilahay wuxuu inoo caddaynaa marka inay la yaabeen dadku. Ilahay wuxuu leeyahay, ma waxay la yaabayaan waxyi inaan kusoo dejinay nin ayaga kamida oo bini aadana, bashar in rasuul laga dhiga miyay la yaaban yihiin? Wax la yaaba ma ahani, oo ay uga digaya cadaabka Alle, una bishaaraynaya dadka mu'miniinta inay ajar iyo camal saalixa Ilahay agtiisa ku leeyihiin, inay ajar xasana oo wanaagsan, bimaa qadamuu min saalix alacmaal, acmaashii wanaagsan ay hormarsadeen ajir inay ku leeyihiin u sheekeeyaa layidhi. Nabigu markuu hadda qur-aanka ku dul akhriyey ayay ku inkiraaya leeyihiin Muxamed waaba sixirow. Markii qur-aanka lagu dul akhriyey, loo cadeeyey, loo bayaaniyey, waxay dhaheen waaba sixirow, sixirkiisu iska cad yaho muuqdaba, waaba nasixraba. Saa ayay u bedeleen. Waa gaala iyo warkood. Akaana linnaasi cajaban, akaana linnaasi, dadki ma wuxuu ahaaday cajaban la yaab, akaana cajaban la yaab miyuu linnaasi dadka ku naqday, an awxaynaa, waxyooshadeeni, ilaa rajulin, nin aan u waxyoonnay, minhum, ayaga kamida, nin ayaga kamida inaan u waxyoonnay dadku la yaab miyay ku naqatay? An andiri nnaasa, bian andiri nnaasa, dadka u dig ayaa loo waxyooday oo cadaabka Alle uga dig. Wabashir, u bishaareey, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, ana lahum, biana lahum, inay ayaga u sugnaatay, qadama sidqin, ajar wanaagsan inay leeyihiin, acmaal wanaagsan inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, Rabbi agtiisa camal wanaagsan inuu u yaallo, darajo iyo makaanna ay ku gaarayaan ugu bishaaray waay. Qaala alkaafiruuna, gaala waxay yidhaheen, ina haadaa, qur'aankan Muxamed nagu akrinaayo, ina haadaa, Muxamedka qur-aanka akrinaayo, la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun, sixirkiisu cad yahay. Ina rabbakum, Allah asaga ayaa iskaaya baraya marka qur-aankiisa nusuukaaya caddaynaa. Ina rabbakum, wardadow rabbigiini, khaaliqi idin abuuray, idin maamula, arrimihiina tawaliya oo idinku tasarufo iskale, maaliga idin leh, khaaliqa idin abuuray, idinku tasarufo, idin maamula, alladii allihi waay, Allaahu alla waay dhe, Allaahu almacbuudu, allaha la caabudo waay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, asamaawaati, cirarkii, walarda, dhulkii abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray, maalmayaalo lixa dhexdooda ku abuuray, 6 maalmood cirka iyo dhulkii wixii ku dhex jiro dhan alla ku abuuray. Uma kadib istawaa, alla waa kor naqday, cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor naqday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sarrayn iyo kor naqasho Ilaahay u qalanta asaga. Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaa, alamra, amra alkhalaa'iqi, khalaa'iqda, makhluuqa amarkooda iyo arrimahooda Ilaahay maamulaa, fawqa carshihiyuu ka maamulaa. Maa min shafiicin, mid ergeynaaya uma sugnaanin ayaga waay. Maa min shafiicin, mid ergeynaaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa kadib maahane. Cid Ilaahay agtiisa qiyaamaha erga ula imaan karta ma jirto ilaa inuu Ilaahay u idmo maahane. Daalikum, midkaas lasoo sheegay, Allaha lasoo tilmaamo la idiin sheegay, Allaahu alla waaye, tilmaamaha midka iskale Allaahu Allah waaye, rabbukum khaaliqukum, midka idin abuuro, idin maamulo, idin le waaye. Facbuduuhu, marka keligii caabuda, waxa kala dhaafa, inta kasoo hartoo dhan ka leexda, keligiisa cibaado iskale. Dhagax iyo geed iyo qabri iyo nebi iyo malag intaba cibaado male, makhluuq oo dhan cibaado male, keligiisaa lala siiya. Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waan samaynina? Caqliga intuu idinka aaday. Ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu aaday. Haddaad diidaan cibaadada keligiisa la caabudaayo, asaad u laaban doontaan, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin. Wacd Allahi, wacdallah, wacada alla waa ballanqaaday, wacdallahi, Ilahay ballanqaadkiisi, xaqan, wa xaqa alla waa sugay, wacdahu xaqan, sugitaan ayuu sugay. Inahu shaniye, inahu alle yabda'u, wuxuu alla bilaabaa, alkhalqa, abuurki, uma kadibna yuciiduhu, asiga xaggiisa loo soo celiya, loo soo laabaa abuurki. Maxaasaa loo yeelaa dadka alla u abuuray debni qiyaamo ugu soo celinaya? Sababta qiyaamo laysugu celinayo waatan xikmadda laysugu soo naqanayo, liyajziya aladiina, kuwi inuu abaalmariyo, aamanuu, alla nabi rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaalhoon wanaagsan, bilqisti, cadaalad oo ugu abaalmariyo, si cadaalad uu ku abaalmariyo. Waladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, sharaabun, cabitaan, cabitaanka oo min xamiimin, biyo kulul xaggooda ka aaday, iyo cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Maxaa lagu haystaa ayagana? Bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna, aayadaha alle inay ku gaaloobayaan darteedana lagu haystaa. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskaya baraaya: war Rabbigiin idin abuuray, idin maamule, idin milkiyo, idin leh, waa Rabbiga ciriya dhul abuuray iyo waxa ku dhex jiroo dhan 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, kadibna Ilaahay carshiga ayuu ka sara maray. Ilaa 7 jeer ayuu Ilaahay qur-aanka ku sheegay inuu carshiga ka sarreeyo. Aayado fara badan oo la macnaana waa ay jiraan, axaadiis badanna nabiga waa ku caddeeyey. Marka hana diidin, hana tashbiihinin, hana ta'wiilinin, hana marka kayfiyadeeda iyona haraaraadin laguma dirin oo mataqaanide, sideeda u qaado, sideeda u qaado. Sidaasaa salafka ay mareene, saasaana nabad badan.
Ilaahay carshigu ka sarreeyaa, ka sarrayn asaga u qalanta. Asagaa yaqaana qaabkay tahay iyo sida ay tahay. Ilaahay asagaa kayfiyadeeda yaqaana, laakiin inuu ka sarreeyo noo sheegay, annagana sidaasaan u qaadanaynaa oo Ilaahay uu noogu sheegay. Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, sarrayn asaga u cunanta cadamadiisa iyo weyninkiisa oo Alla ka sarreeya. Alla wuxuu maamulaa koonka iyo khalaa'iqda arrinkoodoo dhan. Ilaahay agtiisa wax ka ergeyn kara ma jiro ilaa inuu asaga u fasaxa maahane. Qur-aanku in badan oo shafaacadaasi inkiraa, maxaa yeele waa dariiqa keliya dadka tawxiidka ka dhuma ay marmarsiya uga dhigtaan. Dadka caabuda hayr Allaahi, gaaladii sanamyada caabudi jirtay, waxa dhumiye waxay ahayd wax kale u caabudi mayne, Ilaahay agtiisay nooga shafaaco qaadi doonaan. Ilaahay wuxuu sheegay marka shafaacada ha ku lugo-inina, cid lala soo heshiiyey iyo laaluush lasoo siiyey ma ku timaadee, Ilaahayaa iskale. Cidduu u fasaxa bis ayaa shafaaca qaadi karta. Ciddii uu raalli ka naqday in loo shafaaco qaada keliyana loo shafaaco qaadi karaa. Haddaan Alla raalli kaa naqan, weligaa arki maysid malaa'ig iyo nebiyaal iyo awliye intaad rabtaba daba orode, weligaa arki maysid shafaacada Alle hadduusan Alla raalli kaaga naqan. Waxa Alla raalli kaaga naqanayana waa tawxiidkiisi, keliga inaad bariso, keligii shafaacada aad weysato. Asaa iskale shafaacade, cid kale ma lahan. Qur-aanku sidaasuu ku celceliyaa. Sidaa waa darajayn dadka loo fasaxayo inay shafaaco qaadaan, Allah ku darajaynaya. Kuwa loo shafaaco qaadana waa mu'miniin kale oo iimaankii leh, laakiin xoogaa hoos u dhacay. Markaasaa kuwana waa lagu sharfaa, kuwana waa loogu naxariisanaa. Waxa dhanna xag Rabbiga ka yimideenoo maamulkiisii waayo, wax dhinac maraaya ma jiraan, bilaa fasaxna wax soconaya ma lahan. Marka ha lugo-ino, dad kale ha kusii lugo-in waay. Ina rabbakum, wardadow Rabbigiin, maaligii idin iska leh, idinka idin laho idin maamula, Allaahu Alla waaye, alladii Allihii waaye, khalaqa abuura asamaawaati cirarka walarda dhulkii, fii sittati ayaamin maalmayaal lixa dhexdooda ku abuuray. Uma kadib istawaa Alla waa sara maray, cala alcarshi carshiga korkiisa ka kor maray, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, sarrayn Ilaahay asaga uu yaqaanay u cunanta. Yudabbiru Ilaahay waa maamulaa alamra amra alkhalaa'iqi, makhluuqa arrinkooda iyo taladooda iyo maamulkoodii. Afalaa tadakaru ayuu Alla maamulaa. Maa min shafiicin mid ergeynaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi Ilaahay idankiisa kadib ma ahane. Wax shafaaca qaadi kara ma la arko. Daalikum tilmaamahaas midka iskaloo la idiin soo sheegay, Allaahu Alla waaye, rabbukum rabbigiini waaye, facbuduuhu keligii marka caabuda. Cibaada asaa iskale, wax lale ma jiraan, cid kale cibaadaha kula daalin. Afalaa tadakaruuna, war miyaadan waan samaynina, miyaadan caqli qaadanaynina? Sidaa ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaan xaalaatihiin. Wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisii waa uu ballanqaaday, xaqan oo dhab ah oo Ilaahay uu sugay. Inahu Alle yabda'u Alla waa bilaabaa alkhalqa abuurki, uma kadib yuciiduhu Ilaahay waa soo celiyaa. Ilaahay dadku wuu khalqaa, wuu abuuraa marka hore awalan, uma yuciiduhu haddana waa soo celiyaa. Sababta maxay tahay mataqaan qiyaama dadka loo keena? Xikmadaha loo keena waxaa kamid a liyajziya aladiina kuwa Ilaahay inuu abaalmariyo aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wana wanaagsan, bilqisti cadaalad uu ugu abaalmariyo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan, cabitaankoo min xamiimin biyo kulul xaggooda ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna inay gaaloobayaan. Huwa Allah alladii allihi waaye, weli Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu noo tirinaa. Huwa Allah alladii allihi waaye jacala lakum idinka idin yeelay ashamsa qoraxdii diyaa'an daata diyaa'in iftiin mid u saaxiiba uu idinkaga dhigay, iftiin mid leh ayuu Ilahay qoraxda idinkaga dhigay. Waalqamara wajacala alqamara dayixina Ilahay wuxuu idinkaga yeelay nuuran mid nuur ah oo iftiimaayo. Waqadara Alla waa jaangooye, waa qiyaasay hu dayixi manaasila gooba uu dego, meelo uu degdego uu kala leeyahay ayuu Ilaahay u jaangooye u qadaray. Litaclamuu, maxaa dayaxa meelo uu dego loogu sameeyey iyo qoraxdii saas oo dhan loo iftiimiyey? Litaclamuu inaad ogaataan ood barataan darteed cadada siniina sanadyaala tiradooda iyo walxisaaba xisaabki, xisaab iyo sanad tiradiis iyo nidaamka adduunyadiina iyo aakhiradiina idiin anfacayaba saad u kala ogaataan ood u barataan. Maa khalaqa Allahu Ilaahay ma abuurin daalika arrinkaa lasoo sheegaayoo dhan ilaa bilxaqi, xaq un keliya ku abuuray. Ilaahay macna darro uma abuurin, dheedheel uma abuurin, xaq iyo cadaalad ayuu ku abuuray iyo inaad ka faa'iidaysataan. Yufasilu Ilaahay waa kala dhigdhigaa al aayaati aayadihi liqowmin qolo yaclamuuna wax gartee wax ogow Ilahay u kala dhigdhigaa. Ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iskhilaafidiisa iyo wanahaari maalinka habeenka iskhilaafidooda marba mid uu yimaado isdaba maraan isdabamar markoodu iyo wamaakii khalaqallahu Ilaahay uu abuuray fi samaawaati cirarka uu ku dhex abuuray walardi dhulka dhexdiisa la aayaatin aayado ayaa ku sugan daalatin calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, Ilaahay keli naqashadiisa iyo awooddiisa kutusaysaa ku jirta, liqowmin qolo yattaquuna dhowrsanaaya oo amarka Rabbi fulinaaya, wuxuu ka reeba ka haraaya oo macaasida Alla ka dhowrsanaaya, dadkaasaa ku cibro qaata ee wax ma garato maxaa laga sheegaahe waxay gartaanba malahan. Aayadahan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa hadda nicmooyinkiisii kownka u maamulo. Soo caqiidadii ayaa la adkaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala rabnimadiisa marka naloo caddeeyey ayaa haddana waxaana laleeyahay kownka dhan Allah idinla maamula, Allah iska lahoo maamula. Arka waay qoraxdaa iftiinka badan leh ee nuuraysa, dayaxaa iftiimaaya, kulli Allah iska leh, Allah keena, Allah maamula. Haddii uu doono waa mugdiyeya, haddii uu doonana waa iftiimiyaa. Cid la maamuli karta oo la gacan Geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Wax qorax keeni kara male, wax dayax keeni kara male, wax habeen keeni kara male, wax maalin keeni kara ma lahan, wax wax abuuri karana maba jiraan oon asaga ahayn. Hadday saas tahay, alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada. Ciddii wax abuuri karta aa cibaadana mudan. Nebi Ilaahay wax ma abuuri karo, malaa'ig wax ma abuuri karto, cid kaloo ka hoosaysa iyo dhagax iyo jinni iyo qashin iyo quran iyo qabrina iska badaa. Mar haddaysan waxba abuuri karin, cibaadana ma laha. Alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada, asigaa cibaado mudan, waxa kale iska daaya wa. Ilahay wuxuu leeyahay marka: huwa Allah alladii allihi waaye jacala lakum idin jacala shamsa qoraxdii ka yeelay diyaa'an daata diyaa'in, iftiin mid u saaxiiba oo aad ay u iftiin badan tahay. Walqamara dayaxiina nuuran, iftiin ayuu Alla ka yeelay, nuur iyo diyaa, diyaasi iftiin badan oo shucaac badan oo xoog badan. Waa arkaysaa marka qoraxda ka awood badan dayaxi kana iftiin badan waay. Nuura markaas lagu tilmaamo, ayaduna waa diyaa'an, waa iftiin badan tahay, xoog badan tahay. Waqadarahu, dayaxi Ilaahay wuxuu u qadaray manaasila, goobo uu dego. Dayaxu wuxuu leeyahay boosas uu kala dego. Walqamara qadarnaahu manaasila ayuu Ilahay marka mujeedaa, xataa caada kalcurduun alqadiim, waatay ahayd suuratu Yaasiin. Qoraxu meela, dayaxu meela uu kala dego ayuu leeyahay oo Ilaahay u sameeyey. Waxyaalu cilmiga yaqaanay sheegeen 28 goobood inuu leeyahay, 14 qarsoon iyo 14 muuqata bis. 28 meeluu degaa, mar kastana 14-aa muuqata, 14 kale way qarsoon tahay. 14-kan markuu soo dego ay dhammaato way qarsoomay, 14-ka kalaa soo baxaysuu kala degaa haddana. Sidaa waa 28-kaas meelooduu kala degaa. Laba habeenna waa maqnaadaa, 30-kii saasay ku dhamaatay, haddana waa soo dhalanaa. Ama hal habeenuu maqnaanaa, 29 saasay ku dhamaatay, habeenka kalena waa soo dhalanaa. Labadaba sidaasuu marka ay qoraxda ku socotaa. Maxaa saas loo kala maamulo, saas loogu kala dedejiye? Litaclamuu cadada siniin, sanadka tiradiisa aad u barato. Maalmaha soo tiri, sanadka tiri, maalmaha tiri, usbuuc tiri, bil tiri, sanad tiri, saas waay xisaabka aad ugu kala barataan. Dayaxa ku xisaabtama, sidaa waay macnaha aad dayaxii ugu xisaabtantaan. Bilihii ashhuriyad, ashhuru lqamariya, dayaxaas loo jeeday la arkaayo meelaha kala degdego, tirsada ku xisaabtama. Ayadaa marka cibaadaadkiina u xisaabtama, soomkii, zakadii, xajkii, maxay ahatood, cidda tirsigii iyo wixii lamid oo dhan ku xisaabsada. Xisaabtiina adduunyadana ku xisaabtamo, ballamadiina, deymaha aad kala qaadataan, xilligaa isku imaan doontaan, xilligaa wax qabsanaysaan, nidaamkiina bilahaasna ku xisaabtama. Saasaa Alla idinkugu talagalo, idinkugu talagalay iyo xisaabka caadiga inaad ku barataan. Huwa Alla alladii alli waa jacala shamsa qoraxdii ka dhigay diyaa'an daata diyaa'in, mid iftiimaysa, walqamara dayixina nuuran, iftiin ka dhigay. Waqadarahu, dayixi u kala qadaray manaasila, goobo uu kala dego, litaclamuu, si aad u barataan, cadada siniina, sanadyaala tiradood, iyo walxisaabi, xisaabkii. Maa khalaqa Allahu, Alla ma abuurin, dalika arrinkaa, ilaa bilxaqi, xaq ayuu ku abuuray. Dheedheel iyo carciyaar looma abuurin qoraxday dayaxa aad arkaysaan. Yufasilu, Ilaahay waa kala dhigdhigaa, al aayaati, aayadihii iyo calaamadihii tusinaya awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa, liqawmin, qolo, yaclamuuna, wax garta. Wax magaratada iska dhahaya meesha isaga ooli jirta, shuuciyada baktiga iyo khuraafaadka aaminsan ee dhahaya cirkan waa iska yimid iyo dhulkan waa iska yimid, wax keena ma jiraan. Hadda dadkaa wax ma gartaane lalama hadlee. Liqawmin yaclamuun, kuwa wax garta ee iimaan bartii yeela kara, kuwaasaa Ilaahay la hadlaa. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenkii iyo nahaari, maalinka iskhilaafidooda, habeenkii iyo maalinta isdabamarkoodu, oo habeen imaanayo maalin imaanayso, maalin baxayso habeen imaanayo, habeen baxayo maalin imaanayo, isdabamar markoodaas iyo oo marna habeen tahay marna maalin tahay, iyo wamaa khalaqa Allahu, wixii Ilaahay abuuray, fi samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulka ku abuuray, la aayaatin, aayadaa ku sugan, daalatun calaa waxdaaniyatihi wa qudratih, Ilaahay inuu keli yahay, awoodna leeyahay, kownkana maamulo ku tusinaysa waay. Liqawmin, qolo, yattaquuna, Alla ka cabsada oo amarkiisa qaata, wuxuu ka reebana ka haraaya, oo wax ku gara kara oo dhowrsan kara ayay ugu sugnaatay. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Marka Ilaahay uu aayadihiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo ilaahnimadiisa noo caddeeyey, dadku labay kala naqdeen. Qolo aqbashay qiyaamaha uu Rabbi u sheegay oo Ilaahay uu yidhi yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu, waata la yidhi waa dhimane waa ku soo celinaa uu Ilaahay ku yidhi. Qolo rumaysan in la soo celin doono iyo qolo diiday dadku kala naqdaan. Qoladii diido Ilaahay ku hormaray, qoladii yeeshana waa ku xijinaa waay. Ina aladiina, kuwa wax magaratada oo ebarkood ah, laa yarjuuna, aanan ka baqaynin, liqaa'anaa, la kulankeena qiyaamana la kulmaan, kuwa aan ka baqayn qiyaamo inay noogu imaanayaan Ilahay yidhi, aan rajaynaynon xisaabkaba ugu jirin. Laa yarjuuna, laa yakhaafuuna, aan ka baqaynin, laa yarjuuna, aan damac iyo rajo ka qabinba xisaab Allana ma rabaan, cadaab Allana kama baqaan, warba ma hayaan. Laa yarjuuna, rajayn maayaan, liqaa'anaa, la kulankeeni. Qiyaamaa tegi doontaa, waa dhiman doon, inuu dhimanayo og yahay, laakiin bacda dhimasho waxa ka dambeeya war uma hayo, maba ogaba. Rabbi aad la kulmi doontaa. Kuwa aan cabsidaa qabinba oo waraduu isaga raalli naqdo ku qancay bilxayaati, noloshii adduunyaa dhoweed, adduunyadan ku qancay, horumarka adduunyo, adduunya see loo horumaraa, see loo dhargaa, see loo caafimaada, see loo qurxanaada, see loo labisnaada, see jaga loo hela, si baabuur loo hela, adduunye keliya ku xasilay. Wadma'anuu bihaa, adduunyadiina ku qancay, adduunyadaa keliya iska daba jooga. Waa gaaladii. Iska ilaali haddaad iimaan leedahay, hala mid naqan. Marka maanta gaalada waa arkaysaaho wax walba adduunyaday ku cabirayaan, horumaraan haystaa, kanaan haystaa, kaasaan haystaa. Aaway Allihii ku abuuro? Ma caabudaa? Ma taqaanaa cibaadadiisi? Warba uma haayaba. War markaa dhimata kadib maxaa la kulmi doontaa? War qiyaamo Rabbi haddii lagu horgeeyo, ma ogtahay in lagu horgeynaayo? War rajadaa ma qabtaa? Maxaa ka baqaysaa cadaabka Alla? Ma taqaanaa? Hawshaas hana gelin oo leh maba jirte. Adduunyadana Joognaa aan ka raaxaysane, sidaasuu leeyahay. Adigoo marka ahlu iimaan ahaa oo muslim ahay, ha ku fikir naqan marka gaaladii adduunya oo keliya in raalli lagu noqdo laguna qanco oo aan bal xisaabka lagu daran aakharo. Waladiina kuwa hum ayaguba can aayaatina, aayadaheena iyo diinkeenna iyo qur'aankeenna, haafiluuna, iska halmaansan oon warba u haynin diin dhan. Dhaqankaa gaalaa lahu Ilaahay iska ilaali. Marka adigoo muslim sheegana, dhaqankoodoo kale ha naqanin mid aayadaha alle iyo diinka alle iska halmaansan, war aan u haynin, adduunyana ku qanca, isaga raalli naqday, qiyaamo iyo xowsheedna aanan u soo jeedin, ha isku naqan. Maxaa dhaca? Kuwaas intay aadayaan? Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, hoyadkoodu, annaaru, naar waayu Ilaah yidhi. Bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, inay kasbanayaan. Wax fiican ma samaysano, shirki iyo khuraafaad iyo bidcay la yimideen, saasay cadaab ku muteen. Qolo waa qoladaas, qolada kalena Allah noo sheegi doono. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna, aanan ka baqaynin, liqaa'anaa, la kulmideenna, oo waraduu, isaga raalli noqday, bilxayaati, nolosha adunyaa dhoweed, adduunye ku raalli noqday, wadma'anuu biha, adduunyana ku xasilay oo ku qancay, adduunyuu isaga raalli noqda, aakhira dhan waa iska dhaafa, iyadii ku xasilay ku degay. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba can aayaatina, aayadaheena, haafiluuna, halmaansan oo aanba war u hayn. Labadaas nooc oo aan aayadaha Alle sharciga iyo kuwa kowniga midna aan kuwaana qaadan. Aayadaha Alle kuwana waa kowni, cirka iyo dhulka, qoraxda iyo dayaxa, habeenkii iyo maalintii, nidaamkaa kala socda, dadkaan la abuuray, makhluuqaadka, waa aayadaha Alle oo calaamadaha Alle oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa ku tusinaysa. Kuwa sharcigaana waa kuwa Ilaahay kuu dirsado, yeel hayeelin lagu yiri. Labadaba iska halmaansan. Ulaa'ika kuwa saasay adduunya ama ku qancay ama aayadaha la halmaansan, ma'waahum, hoyadkoodu, annaaru, naar waayo. Bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, inay kasbanaayeen. Ina aladiina kuwise aamanuu, xaqa rumeeyey, kuwa rumeeyey qiyaama inay jirto, ku xisaabtama inay beri Rabbigood hortagi doonaan. Maxaa hadduu ku xisaabtamo rumeeye, maxaa ka dhalana? Wa camiluu, camal fala, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, camal wanaagsan oo beri anfici doono la yimid. Qofku meesha uu og yahay inuu la kulmi doono, dhibkeedna soo wajihi doono, waa ka diyaar garoobaa. Adduunyadan tacbaanka ah haddii aad la yidhaha xilli kuleelaha la geli rabaa, dadku maxay diyaarsadaan? Kuleelahaasi wixii looga gaashaaman lahaa oo dharqa qabow iyo maaragtay maxay ahayd oo marwaxada la diyaarsada iyo mukeefyo guriga lagu habaysta iyo xoogaa kuleelkay ka gaashaantaan. Maxaa dhacay? Waxay aaminsan yihiin in kuleel kusoo socdo, xilliga qaboobaha soo socdo, dhar jaakada iyo wax qabowga laga gashta iyo ayay soo diyaarsadaan. Maxaa dhacay? Waxay og yihiin in qabow kusoo socdo. Qofka og marka qiyaamo inuu kusoo socdo, cadaabna ay taallo qiyaamo, jannana ay taallo, wixii cadaab lagu gelaaya ayuu ka cararaa, wixii janno lagu geli lahayna wuu diyaarsadaa. Xilli kuleelaha iyadoo soo socoto oo kuleelo la gelaayo, ninkii diyaarsada ka waran qalabkii qaboobaha loo diyaarsan jiray? Waa waalan yahan leenahay, soo maaha? Midkaan waxba diyaarsanna waa waalan yahan leenahay, wax ma garto. Laa marka haddii qofkii dhahaya qiyaamaan u socdaa, waa dhimana, wax qiyaamay anfacana diyaarin maaye, kaasoo la mid yahay ama waaba kasii liitaawa. Marka Ilahay wuxuu yidhi kuwa hore adduunya iska aadeen, waaba iska halmeen aakhiro. Kuwaana Ilahay wuxuu yidhi Allay rumeeyeen, camal saalix oo qiyaamo wax tari lahaana way diyaarsadeen. Kuwaas yahdiihim rabbuhum, Rabbigooda wuxuu ku hanuuninaa, biiimaanihim, iimaankoodii, iimaankooda sababtiisa Rabbi wuxuu kuwaasi ku hanuuninaa jannooyin waa tajri ay duraysanayso min taxtihim, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaalo, fii jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannadeeda dhexdoodana ay ahaadeen. Dacwaahum, wacashadooda, yeeritaankoodii, fiihaa, jannada dhexdeeda ay wax wacanayaan markay raashin iyo wax u baahdaan, u yeeritaankooda iyo wicishadoodu maxay tahay? Subxaanaka Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow adaa xumaan oo dhan ka nasahan, ay leeyihiin. Waxay u baahan yihin o dhan agta laga soo dhiga. Wa taxiyatuhum, salaantoodii, fiiha, jannada dhexdeedana, salaamun, nabadgelyo, assalaamu calaykum, salaamun alisku salaama. Wa aakhiru dacwaahum, yeerashadooda midda u dambaysa, wicitaankooda midda u dambaysa iyo ducadooda qatinkeedana markay waxay u baanaayeen ay cuneenna, maxay tahay? An alxamdu lilah, Ilaaha mahadoo dhan iskale, rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigiisa iskale oo maaligiisi ah, asagaa iskale, rabbigahaasa mahadle. Sidaasay janno uga dhex barwaaqaysanayaan uu Ilaah yidhi. Qofka caaqilka ah labadaa dariiq feeri mid uun raac. Qur-aanku sidaasuu ku leeyahay, itusoo itaabsi waa Qur-aanku, waa ku tusina waana kula hadlaa. Cidda la hadlaana waa qof kasta, qof gaara loolama jeedo. Kan sheegaha oo akrinaayo, kan dhegaysanaayo, cid walbay qusaysahay ku socotaa. Waa kuwaana qaadee ku cibro qaado. Qur-aanku Allah soo dejiyey, adigana Allah ku abuuray, adiguu kula hadlaa, danahaaga wuxuu ku jira ayuuna kaaga sheekaynaa. Cid kale iyo meel kale ha u leexinin, adiga inuu kula hadlaayo ogaawey, adiga qaado waay. Waxa uu kuu sheegaana ku camal fal. Kuwa xumaa markuu Alla sheegay, kuwa wanaagsanaayo ku xijiyey. Ina aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, asaalixaata, acmaasha wan wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo wanaagna la yimid, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood ayaa hanuuninaya, Rabbigood ayaa hanuuninaya. Kuwaasi intuu ku hanuuninaa? Wadada jannada. Biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisi jidka jannada loogu hanuunina. Sababta iimaanka ay la yimideen sababtiisi ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya kuna hanuuninaa jidka jannada. Tajrii, jannadaas ay dureersanayso, min taxtiha hoost, min taxtihim, hoostooda waxaa dureersanaysa, tajrii, waxaa dureersanaysa, min taxtihim, hoostoodii, al anhaaru, webiyo. Kuwaas jidka jannada marka lagu hanuuniyo iimaankooda sababtiisa, hoostooda waxaa burqanaya webiyaal ayuu Ilaah yidhi. Webiyaal caynbacayn ah, mid qamraa, mid biyaa, mid Caanaa, mid malaba, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Fii jannaati naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannadeeda dhexdeedana ahaatay. Dacwaahum, wacashadooda ayuu Ilaha yidhi, dacwaahum ay ducaahum fi ljanna waaye, yeerashadooda ay u yeeranayeen jannada dhexdeeda maxay tahay? Fiiha, jannada dhexdeeda, subxaanaka, Ilah xumaano adaa ka nasahan waaye, allahuma ya Allahu allow. Yeerashadoodu jannada dhexdeeda ay ku yeeranayaan waa subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ilaahu yeerash, Ilaahu xumaanoo dhan adaa ka nasahan. Wa taxiyatuhum, salaantoodii, fiiha, jannada dhexdeeda isku salaamayaan, salaamun, nabadgelyo waay, salaamun calaykum waay, nabadgelyo korkiina aatoo kale waay. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda iyo aakhirkeeda, gabagabadeeda iyo waxay kusoo gabagabaynayan markay waxay u baahnaayeen helaanna waxay tahay an alxamdu lilaahi, ay alxamdu lilaahi, maadoo dhan Allah iskale, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan maamula Allahaasaa iskale waay. Walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqa'ana. Halkaa inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.